Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa maxay waxa dad badan ay ku tilmaamayaan inay tahay gargaar Alle iyo mucjisooyin la tusaayo ciidamada Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya, gaar ahaan faafintan ay faafisay saxiifadda Yedioth Ahronoth ay ku leedahay dagaaladii qeybihii hore arrin aanan jirin ayaa soo korortay oo wax aada u weyn ah? Maxay yihiin waxaasi? Arrinta kale waxay tahay sirar ama soo fakin lasoo fakinayo in badan wadahadallada Israa'iil iyo ka dhexeeya oo khaasatan hadda qeyb qeyb usoo baxaya. Arrintaasna waan falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala, maxaa yeele meel wanaagsan ayay arrinta maraysaa. Ayib, arrintaasi waa taa. Midda kale, haddaan dhinacan aado gadaal, Jazaa'ir oo horgeysay Security Councilka ama golaha ammaanka in ay tahay laazim in la fadhiisto, kolay kulan degdeg ay ugu baaqday in la yeesho. Maxaa laga yeelanayaa? Taana waan ka hadlaynaa. Ayib, iyo xaleto weerar kaloo lagu qaaday Xuuthiyiinta. Maraykanka ayaa wuxuu weeraray, weliba wuxuu ku tilmaamay adiga in ayagoo sawaariikhda rakibanaya, sida hadalka loo dhiga waa sidaase, ayay la heleen say sheegeen. Laakiin Xuuthiyiinta mar walba waxay leeyihiin arrintan wax walba aadna duqaysaan, nagu samaysaan, dheg uma dhigayno. Annaga awalba mundulkeen wuu gubnaa, wax aan joojinayna ma lahan. Waana la arkaa dabcan in aynan dabcan arrintan jugtan lagu haayo aynan waxba ka tarin, maxaa yeelay wixii shalay ay sameynayeen ka badan hadda sameeyaan. Waana midda dabcan Maraykankii ay ka baqayeen, lakin kolley waa arrintaan socota. Ayib, waxaan ku bilaabaynaa mucjisada iyo hanoo dambayse mise ayada aan ku bilowna? Nacam, okay. Saxiifadda iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxay leedahay, halkan aan soo saaro ugu horeyn, ayaa waxay leedahay reer Gaza arrin aan hore loogu aqoon jirin ayay sameeyaan, laakiin dadka waxay ku fasireen idin wadaa. Ka hor intaanan dadka aan idiin sheegin saxiifadda maxay leedahay, waxay leedahay marka eeyo badan ayaa waxaad u malaysaa guryaha iyo qeybaha banaanka guriga ka ah hortiisa in lagu xiro ay reer Gaza ku xiraan. Macquul ma tahay? Almuhim, ikaabi xoogaa dadka waxay ka dheheen iyo sida loo falanqeeyey ayaan mar walba qalbiga kusoo dhacaya, oo taasaan rabaa inaan sheego, aan ka hormariyo, laakiin tan horta aan sheego, cafwan. Almuhim, waxay leeyihin marka banaanka lagu xiraa eeyahaasi, kadibna eeyihii ciidamada Israa'iil howlgalladii dambe ilan waxay aad iyo aad xoog u saareen ciidamada Israa'iil inaynan gelin guri ama meel tunnel ah ilaa ey inay ama eeye iska hormariyaan, eeyaha tababaran ay wataan. Marka hortii way samayn jireen inay caadi u galaan, inay bambo ku tuuraan oo kale iyo wixii la midka ah, laakiin waxay kala kulmeen arrintaa waa maxay? Dhimasho badan iyo dhaawacyo badan. Bal waxay kala kulmeen ciidan dhan kaamil ah oo weerar ahaa inta meel lagu qabsado kadibna nagta laga saaro, kuwii usoo gurmadana haddana la helo. Arrintaasay kala kulmi jireen. Marka almuhim, marxaladan labaad Israa'iil waxay samaysay qorshe ah inay eeyahan iska hormariso. Waxay leedahay marka meeshii marka ay eeyihii loo diraba, eeygii waxaa ku dhegaaya 20 eeya geesa uga imaanaya, markaasay nafta ka qaadayaan. Camera ilan ku xiran waa la fiirsanaya, mogtahay, oo live aa loo fiirsanaya. Waxay arkayaan marka ciidamadii gaariga ku dhex jiray ama dabaabada ku dhex jiray ee eeyahaasi soo diray, eegoodoo beerka laga tumaayo, laga goosanayo ay arkayaan. Hadday is ahaan soo aada, eeyaa kusoo yaacaya. Almuhim, arrintii howlgaladii ay wadeen, saxiifadda say sheegayso, arrintaasaa waxay ku noqotay caqabad ay la wadi waayeen howlgalada. Okay, intaa marka ay sidaa tahay, horey uma aynan jirin ay leeyihiin. Dabcan waa arrin cusub oo muddooyinkan dambe, khaasatan marxaladan dambe, arrin soo korortay. Dadka tacliiqiya marka anu imaado waxay leeyihiin labaa lagu fasiri karaa arrintan, wax kale haba yaraatee malaha, oo macquul ma ahan dad gaajo iyo cunto la'aan haysa, biyo la'aan haysa, yacni inay eeye intay soo qabtaan oo tiro badan ay guryaha albaabadooda ku xiraan oo meelaha qaarkiisa maalan ay ku xiraan xarumaha banaanka kada ay ku, macquul ma ahan, wax dhici karana ma ahan. Ee waa arrin Ilaahay tabaaraka watacala uu wato. Maxaa yeele waxay leeyihiin mararka qaarkiisa ciidamada Israa'iil ama baaridan ayaa waxay sheegaysaa mararka qaarkiisa markay ciidamada Israa'iil ay arkaan eeygii ay direen ee weliba sarkaalka ahaa oo nafsadiisa ay qiilqiil ku jirto, waxay isku dayaan inay xoog kusoo badbaadiyaan. Waxaa dhacaysa wixii ay kaamirada ka arkaayeen uma jeedaanba, eygiyaa iska qaylinaya keli waa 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 oo cabsanaya. Marka almuhim, taa ayadoo marka arrin lagu dhisaayo ayaa waxay dhaheen marka dadkan falanqeynaya waa arrin rabbaani ah, waa mucjiso rabbaani ah, waa gargaar rabbaani ah. Maxaa yeele macquul ma ahan wixii aad kaamirada ka arkayseen eygii oo la cunaayo aad sheegayseen, markaad u tagteen in eygii oo keligiis ah qaylinaya wareersan meelow aada garan la inaad aragtaan, wax lagu fasiri karo aan mucjiso ka ahayn ma lahan. Dadka qaarkiisaasay leeyihin. Dadna waxay leeyihiin arrinta siday u socotaa waxay tahay eeyaashaas way jiraan oo eeyaal badan oo badan oo badan oo waxaa jira gaajaysan oo eeyaasha jidadka ah, yani dabcan sida aad taqaanaan meel walbay badana joogaan, Yurubtan kuma aanan arkin dabcan, lakin waxaan ka wadaa Africa oo kale. Marka eeyaashaasi caadiga ah weeyaan Oo gaajo hayso. Marka waxay arkayaan ey ayaga aanan u ekeen oo haddee nooc kale, ilan eeyahan waa taqaanaan, K9 ay dhahaan. Hal mar halkaan soo saaro. K9 ay dhahaan waa eeyo tababaran oo xoogan oo weyn, haddana dharaa u xiran oo dharkii ciidanka ah, camera u xiran. Marka almuhim, eeyaashaasi gaajaysan eygan buuran ay arkayaan oo aanan u ekeen ayaa soo weerarayaan oo kale. Laakiin taana waxoogaa waxaa inkiraya ama beeninaya ciidamada soo warinaya ah, marka ay meeshii tagaan eeye ma arkaan. Marka ma aqaan kolley, laakiin kaamirada way duubaysaa say sheegayaan. Almuhim, mucjiso ku tilmaan, maxaa yeelay xaaladan dadkan masaakiinta ay ku jiraan oo caalamkii gaal iyo muslim ay yaaba yihiin, leeyihiin war macquul ma ahan, war waa la ciqaabay. Adduunka ma dhacday, macquul ma tahay, ma maqashase dad kor laga duqeynaayo, bad iyo beri laga duqeynaayo, cunto iyo cabitaan iyo wax walbana loo diiday? Ma maqashay? Taarikhda waa markii ugu horreysay la isugu tagay, cunto ma galayso oo cabitaan ma galaayo. Bal arrinta ugu yaabka badan waxay tahay ciidamada Israa'iil naftirkooda, dowladdoodii waxay fasaxday oo ciidamadii qaarkood ay waardiyeynayaan ayaa shacab iyo ciidamada Israa'iil ka mid ah ayaa intay hor istaagaan gargaarkii ay diidayaan, leeyihiin ma mari karo. Waa sidaa ogow, gargaarkii iyo xataa shacabka Israa'iil qaar ka mid ah, ciidamada qaar ka mid ah ay diidayaan ayadoo dowladooda ay fasaxday. Mudaharaadyo badan ayaa ishortaagaya. Almuhim, arrintaasi waa arrin halkaasaan oga tagaynaa. Waxaan ku xijinaynaa marka Jazaa'ir maxay dabcan kulankan ugu baaqday oo sabab maxaa keenaya? Ma ogtihiin in maxkamadda caalamka ee cadaaladda ay dabcan soo saartay qaraar ah in adiga xabajoojin sidii loo sameyn lahaa hoosheeda la galo kada iyo wixii la midka ah? Marka arrinta ayaa dhaqangelinaya. Asal ahaan yay ahayd inuu dhaqangeliyo dowladda, inay maqashay ahayd markii arrintaa lagu dhawaaqayba, inay maqashay ahayd. Laakiin Israa'iil ayadoo xukunka socda intuusan dhicin, marka uu soo baxay waxay dhehaysa wax ka jira ma laha, dheg jalaq uma siinayno. Soo sidaa maaha? Dayib, arrintii marka maadaama dowladdii ayna maqlayn, dowladihii ay ahayd inay dhahaan waryaa joojina ay u aamuseen, sida Maraykanka iyo adiga shanta dowladood ee Faransiiska iyo Ingiriiska iyo sheegay China iyo Ruushka, ay ayagana aamuseen. Jazaira marka waxay tagtay, ama dabcan ayadaa madax ka ah saan filaa hadeertan, kolley saan u badan waa saas, ma huba, laakiin almuhim sidai ahaataba ayaa waxay isugu yeertay golaha ammaanka in kulankaa uu dhaco, Israa'iilna marka lagu qasbo xabajoojintii falkeeda inay gasho. Laakiin arrin la maqli doono miya? Arrin macquul noqon doonto miya? Dabcan jawaabta waad haysaa, waa maya. Maxaa yeelay horay 20 mar iyo tobanaan mar aa la isku dayay in xabajoojintan la sameeyo, golaha ammaanka la isugu yeero, laakiin veto mar walba Maraykanka dhac oo ku dhajiya, wuxuu leeyahay wax ka jira ma laha. Arrintaasina waa intaasi. Haddaan ka tagno, arrinta ugu weyn kale haddaan aadno waxay tahay sirahan soo fakfakanaya oo maxaabiista ku saabsan Falastiin. Ugu horreyn, qaybta ugu horeysa haddaan ku bilowno, heshiiska wuxuu sheegayaa 35 maxaabiista Israa'iil laga haysto oo weliba waayeelada iyo kuwa xanuunsan ay ku jiraan. Safqada ugu horeysa ama kala bedelashada ugu horeysa, kow in lagu bilaabo kuwa la soo daayo waa dumarka iyo adiga waayeelka, almuhim, iyo kuwa xanuunsan oo 35 ah. Kadib 35-taasi waxaa xigaya 35 maalmood oo xabajoojin ah oo aan la istaabanayn. Marxaladaasi marka waxaa ku xigta marxaladda labaad oo ah dhalinyarada Israa'iiliyiinta ah oo ay Xamaas ku tilmaamaysa inay yihiin ciidamo Israa'iil, macnaha in la soo daayo. Marka taasoo marka la soo daayo mar walba lagu dari doono isbuuc kale oo xabajoojin ah. 35-ta maalmood ma ahan, waa isbuuc kale oo ziyaada ah. Okay, marka Falastiiniyiinta maxay helayaan? Falastiiniyiinta ugu horreyn waxay helayaan maxaabiis badan oo tiro badan, kumanaan lagu tilmaamay in loo soo daayo. Xabajoojina dabcan way heleen oo cayiman. Kolley 100% Xamaas mid kaamil ah ay rabtaa, waxay rabtaa sidaasoo kale ciidamada Israiil inay ka baxaan Gaza. Arrintaasi ilaa axad waxay u badan tahay inay si u adkaan doonto, sida hadda ay tahayna waaba ay adag tahay sida muuqata. Almuhim, sida ahaataba waxay helayaan maxaabiis badan oo in la soo daayo. Okay, Xamaas marka waxay ku adkaysanaysaa ama safqada ama liiska ay soo gudbinayso waxaa ku jira ninkan Mustafa Barghuti miya mis ikaadi aan fiiriya magaciisa, Marwan Barghuti. Mustafa waa nin kale oo saan siyaasi oo jooge, ma xirna kaasi. Marwan Barghuti ayaa ku jira dadka ay rabto. Marwan Barghutigaasi Fatax, xarakada Fatax ayuu ka mid yahay. Iyo labada nin, mid waa sarkaal sare oo Xamaas ka mid ah ayaa ku jira, iyo midkaas kale isagana oo jabhad oo Difat Alqarbiya ama dhinaca daanta galbeed madax ka ah. Marka ninkan Xamaaska ka midka ah wuxuu ku xukuman yahay Israa'iil ahaan waa ninka ugu xabsiga dheer abid taarikhda Israa'iil soo mara ee la xukumo. Waa 67 sano xabsi ah, xabsi daa'im yani iska dheh ayuu ku xukuman yahay, waa 67 sano. Marka Israa'iil waxaa loo badinayaa saddexdan nin ee Xamaas. Ogow, ninkaasi Waxa ay diiday Israa'iil waagii Gilcaad Shaliid 2011-kii kala bedelashadaasi xataa way diiday, waana ku qoraya dabcan halkaasi. Marka Xamaas raggan ay wadataa oo ugu jira maxaabiista rabta in loo soo daayo, Israa'iilna waxay leedahay wax ka jiro ma lahan oo kuwan kuma jiro, laakiin kumanaan. Marka waxaa la leeyahay culays kuma haysa Israa'iil maxaabiista ay soo daynayso. U fiirso, culays haba yaraatee kuma hayso kumanaan hadday soo dayso, laakiin raggan ma rabta ko inay soo dayso. Midda kale, dadka falanqaynaya arrintan ay u leeyihiin culays kuma hayso waxaa ka mid ah, war 5000 hadday soo dayso, maalinteeda ku xigta shantii kun ay soo ceshanaysaa. Marka culays kuma hayso. Marka xataa marka qaarkiis dadka qaarkiis waxay leeyihiin, what's the point? Yani maxaa ay tahay faa'iidada ku jirta in dadkan maxaabiis loo soo daayo? Maxaa hadda laga ceshanaya? Ilaan hadduu heshiiska ku jiro maxaabiistan la soo daynaayo inaanan dib loo ceshan, waa arrin kale. Nacam, wuu ku jiraa marka qaarkiisa, laakiin Israa'iil ma laazimaysaa arrintaa? Waa su-aal meesha taalla. Sidaas oo kale heshiiska maxaabiista waxaa ku jira maxaabiis badan oo Falastiiniyiin ah oo Israa'iil ahaanay u taqaano ama ugu xiran inay Israa'iiliyiin wax gaarsiiyeen ama ay dileen ama ay dhaawaceen ayaa ku jira. Arrintan kolley sidaanay hadda xaaladda tahay, laakiin ogow, maalin maalinta ka dambaysa arrinta way soo dhawaanaysaa. Sababtaa darteed uu Netanyahu u leeyahay, dowladdayda xataa haddaan ku weynaayo, u fiirso, dowladdayda haddaan ku weynaayo xataa arrinta markan waan galaya. Ilaan raggan Bin Khafiir iyo saaxiibadiisa oo xagjirinta ay dagaalka raba waxay leeyihiin, wax haba yaraatee na maraayo aan dagaal iyo dhiig ahayn ma rabno. Laakiin cidda magaceeda ku weynaysa oo xukuumaddeeda iyo sumcaddaro kala kulmaysa ama doorasho kale aan soo laabanayn waa ayo? Waa ninkan. Dadkaas kale waxba kama gelin. Almuhim, wuxuu leeyahay markan go-aan adaan qaadanaya, xukuumaddeeda xataa aan ku waayo iyo wixii la midkaa. Ayib, arrintan waan ku khatimaynaa. Maxay tahay? Jarmalka iyo Poland oo isku dhegan. Maxay isugu dhegan yihiin Jarmalka iyo Poland? Waagii dagaalkii labaad ee adduunka, Jarmalka intaasoo dowladood ayaa caga marisay, khaasatan Yurub way ku joogjoogsatay, yacni wax ay u reebatay ma lahan. War magaalooyin dhan iska dhaafe, gobollo dhan ayay cagta intay marisay, guryaha dudumisay, malaayiin qof. Poland waxay sheeganaysaa 2 milyan miya mise 3 milyan mise 6 milyan, almuhim ma xusuusto. Ciddii dabcan arrintaa xusuusta halkaa noo soo saarto. 6 milyan aan u badinaya maximum, 2 milyan ugu yaraanan u badinaya, ma hubo. Almuhim, laakiin waa malaayiin dad ah ayay Poland sheeganaysaa in laga dilay ee Jarmal ka dishay. Hadda marka Poland waxay soo cusboonaysiisay, waxaan rabnaa 1.3 trillion, billion maa nagu wada, trillion, yani in Jarmal ay noo siiso magdhow ahaan. Jarmal waxay leedahay, wartaan 1957-dii mise 58-dii aan ku heshiinay oo aad dhahdeen wax hadda markaa magdhow ma rabno oo kada aad dhahdeen, Ruushka markaas waagaasi, Ruushka aan dhihi adiga Sofiyeetka dhexdhexaadintiisay ahayd. Poland waxay leedahay waagaasi annaga, war Soomaaliya taariikhdan qaata, si fiican u dhegaysa fadlan, aaday noo anfacaysaa. Poland waxay leedahay waagaasi waan tabar yareen, waxaan ahayn dad dabcan wax loo yeeriyo, xoog ma aanan lahayn. Ruushkana waan ka baqaynay ama Sofiyeetka waagaasi yani waan ka baqaynay. Marka wax walba waxaan ku khasbaneen inaan okay okay iska dhahno, yes boss aan dhahno. Etoobiya ogow, Etoobiyey ama Ethoobiyaano ogaada, Soomaali maanta way liidataa, xaqiiq weeyaan, cid dabcan isku haysa ma lahan wallaahi. Laakiin ma sidaanaad ahaan doontaa xaaladda? Maya. Adinka sidan ma aadan ahaydan. Nacam, maalin maanta aad ka liidateenaa jirtay, maalin maanta aad ka liidnaan doontaanaad jiri karta. Sidaa darteeda cid walba maalintay liidatay marka wax lagu sameeyo way soo awoodaysataa. Adduunka sidaa ma ahaado. Waxaalaatu zamaani calayka shataa, waa sida xaalaadka adduunka uu kala bedbedelan yahay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, baa Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka maalinba qofaa iska leh, maalin adigaa guulaysanaya, faraxsan, kaale arag ah, xaaladaada ay dhagdhag tahay, maalinta kalena way kaa jaban tahay. Waa iska sidaas, adduunkaa sidaas ah. Almuhim, Jarmalka waxay leeyahay marka macquul ma ahan waagaasi waxaadna dhahdeen heshiiska qoran sidaasoo kale. Nacam, meeshan waxaa lagala baxay waxay tahay casharka oo kale laga fahmaayo ama laga faa'iidaysanayo, wax walboo qoran, khaasatan dowladaha archivekooda waxyaalaha ku jira inay wax u taraan. Jarmalka waxay ku doodaysaa dokumentaradii ay Poland waagaasi madaxdooda ay saxiixeen ayay dabcan saa u haystaa, leeda waa kana adinkaa saxiixay, cid idin qasabta ma lahan, waad ogoleedeen. Ayagana maxay leeyihiin? La, waxaan rabnaa magdhow oo weliba 1.3 trillion ah ayaan rabnaa. Arrintanna kolley way socotaa, cilaaqaadkooda xoogaa yar si hadda wax ka yahay, bal si wax ka yahay ma ahan, hadallo kulkulul ayaa kasoo baxaya Poland oo ay weliba aad u kulkulul waan ku tilmaami karo. Muddooyinkan Yurub waddamo saa isula hadlaya ma aynan dhicin. Nacam, Poland way ay saa u dhehaysaa. Poland inta badan Yurubta European Unionka caawin jiray, hadda xoogaa yar dhaqaalaheeda wuu soo roonaaday. Jarmalka waxaa la ogyahay dhaqaalaheeda inuu aada u weyn yahay. Marka hadda maadaama dadkan dhaqaale tiro badan ay haystaan, haddee hala jagayo. Ogow, UNRWA mathalan, Maraykanka ugu badan wax lacag ku bixiya oo UNRWAda, yani Qaramada Midoobey ee Falastiiniinta caawisa, wuxuu ku bixiyaa 346 milyan ayuu ku bixiyaa sanadkii. Jarmalkaa ku xiga, 220 milyan ay ku bixisaa. Ingiriiska iyo Faransa iyo dowladaha ku xiga 20 milyan, 25 milyan, 30 milyan, cid gaaraysa malahan. Ama Jarmalka u fiirsa macnaha dhaqaalaheeda meel uu la egyahay. Almuhim, dhaqaalahaasi tirada badan ayay honguriyeynaysaa buna inay wax ka hesho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa mucjisadaasi kolley Gaza laga sheegayana. Waxay kusoo kordha waan arki doonaa biidni Illaahi albaari. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.